Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa 5 maalmood diet, cunno caafimaadna, miisaankana kaa ridayso, maadaama mar badan isoo weydiiseen Farxiya, Ramadaanka tartan iscaateen noo qabo. Ramadaanka hor sida ahaa waa ujeedeen, kadibna saas ayaa noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Caate eber markaa noqdo anaawa miisaan isku dar, ma fahanteen? Hadda iscaateen iyo tartan iyo ku amankaa diyaar uma ihi, laakiin waxaa rabaa maadaama mar badan isoo weydiiseen codsigin inaan idiin tixgeliyo oon idin tusiyo 5 maalmood diet, cunno fudud, caafimaadka u fiican, gurigaaga aad ka heli kartid, yaa suxuur ilaa afur. Shantaa maalmood haddii cuntadan aad isticmaashid, 4 kiilo way kaa dhacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka u hore suxuurtaan ku bilaabanaynaa. Kan waxaa waaye boorash. 2 qaado oo boorashaa soo qaadanaysaa, hal xabo moos. Mooskaas waa mooska yariiska oo moos karowga ah. Mooska weynka hadduu jabaa u baahan tahay. Kan waxaa waaye afakaadho bisil oo jeex ah. Dhinaca kale waxaa waaye baby spinach ama koosto, qofba suu u yaqaano. Wax yar ayaan kasoo qaatay. Dhinaca kaleeto waa afar xabo timir ah. Intaan suxuur waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caanaha low fatka ah, caanaha lo'da oo full creamka ahayn oo low fatka, waa fahmi kartaan. Caanahaas haddii aad heli karin, caano geel isticmaali kartaa. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa mashiinkii. Waxaa ku riday boorash ilaa 3 qaada ku daraysaa. Kadib waxaa ku daraysaa mooskii, afakaadhadii, spinachkii, timirtii. Intaa markaa ku dartid kadib caanihii kusoo shubeysaa. Caano walba ma ahan, ama caano geela isticmaali kartaa ama caanaha low fatka isticmaali kartaa. Caanaha lo'da kuwa low fat ku qoran isticmaal, ama caanaha lowska isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Bakeeriga haafkiis. Intaas kadib si fiican ayaa u shiidaysaa. Alaabtan haddii wax kale ku dartid miisaan ma kaa dhacaayo. Su-aalo badan ay soo weydiisan waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah. Si fiican ayaa u shiidaysaa ilaa smooth uu ka noqdo. Gabadha waxay dhahday cunada guriga cunaa miisaan igama dhaco. Cunada guriga caadi waa wada naqaana, soo maahan? Baasta iyo bariis iyo anaga kuwa markaan tartanka Ramadaanka hore aan bilaabeynay, waxyaabaha cunayna dhan run ahaantii 10-ka dambe markaan bilaabnay qudaar iyo ukun oo miisaanka si fiican nooga dhacay. Laakiin inta ka horeysa waxaa waaye 2 kiilo, 3 kiilo wax fiican nagama go-eynin. 10-ka dambaa xooga saarnay, markaasuu si fiican miisaanka nooga degay. Kan waa suxuurtii. Suxuurtan sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Haddaad doontid biyo iyo waxaas waa ku dari kartaa, laakiin cunno kale ma ku daraysid. Afurkaa la gaaray. Inta afurka la gaarin ka hor waxaa soo qaadanaysaa ilaa 3 litir oo biyo ah. Liin dhanaan iyo qajaara ku guraysaa. Waxaa la rabaa habeenkii oo dhan inaa cabtid, micnaha markaa afurtid iyo kadib aa cabaysaa. Afurka waa habeenkii, soo maahan? Biyahaaga markaa cabtid, labada xaba timirta aad cuntid, afurkii had samaysanaynaa. Kan cagaar waaye, cagaarkana waa muhiim. Kan cabitaan waaye, cabitaankana wuxuu ku yahay muhiim sababtoo ah qofka markuu miisaan dhimis uu sameynayo hadhow waxaa laga yaabaa caloosha inay fadhiisato, ee caloosha socon weyso, ee saxarada adkaato. Soo muhiim waaye galab walba inaa cabitaankan samaysatid. Kow waxaa u baahan tahay spinach ama koosto, qofba si u yaqaano. Kadib waxaa kaloo u baahan tahay sanjabiilka qoyan. Waxaa kaloo u baahan tahay karooto iyo jeex liin dhanaan ah iyo jeex oo tufaax ah. Mashiinka ku shiidi rabo waa mashiinka biyo la-aanta lagu shiito qudaarta ama fruutada. Biyo la-aan ay kuu sameynaysaa cabitaanka. Cabitaanka sidiisoo seekay kuu sameynaysaa, maasha Allah. Haddii mashiinka aad heli karin, dhib ma lahan, biyaa ku darsan kartaa oo wax yaro biyaa ku shiidan kartaa. Aniga intaan leen rabaa inaan sameeyo, waxayna noqonaysaa bakeeri haafkiisa. Haddii wax badan ka rabtid, qudaarta waa badsan kartaa. Mideeda kale, cunada xitaa hadday tahay cuno caafimaad leh, lama rabo in caloosha la buuxiyo, saxan dhan aad dejisid. Wax yar oo qiyaasan oo koobanaa la rabaa inaad cuntid. Intaas kadib mashiinkaas usoo xirxiraya. Mashiimankan waa kuwa anigaan gadaayay, inkastoo hadda in yar leh soo hartay. Intaas kadib saasa u rakibaysaa. Hadday dhamaadaan xitaa mashiimanka waa keenaynaa. Kuwii hore unbaa weli soo laabanin, laakiin kuwan way yaalaan. Marka hoos u dejisid kadib waxaa ku xiraysaa daboolkiisii kore. Mashiinkan waxaa furuutada ayu nooc kuu sameynayaa bilaa biyo. Halkaas ayaa ka xiraysaa. Haddaadan si fiican halkaa u gelinin, waxaa wax kuuma shiidaayo. Furuuto ayu nooc ayaad ku shiidanaysaa adigoo wax biyo ah ku darin. Dhinacna qashinkay kasoo daadinaysaa, dhinacna cabitaankii oo nadiif ah oo seeke ay kasoo keenaysaa. Koostadii, sanjabiilkii, karootadii inta saxanka idinkaga muuqatay intaas rabo inaa cabitaanka dhigo. Halkaas ayaa laga shidayaa. Labadaas garaafee wadataa, midna qashinkay ku ridaysaa, midna cabitaankii oo nadiif ah. Xitaa uma baahna inaad miirtid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walbay anfacaysaa, caafimaadkay u fiican tahay.
Ani waxaa markaa eber noqda, caato baaba aa noqdanba miisaan isku daray. Idinkana haddaa leedihiin iscaatee iyo tartan noo bilaaw. Iscaateen dambe hadda maba sameyn rabo, ma fahanteen? Intii aan joogo igu filan. Intaas kadib cabitaankiisaas usoo shiiday, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa bakeeri haafkiisa. Bakeeriga haafkiisa xitaa kugu filan, waayo waxaa la rabaa caloosha inuu socodsiiyo. Galabtii aa ku afurtid, maalinteeda dambe caloosh way ku baxaysaa si fiican. Cagaarkana qof walbaa cabi karo, qof iscaateynaya oo keliya maahan, qof caloosha fadhido, qofka caafimaadkiisa ka fikiraya, waxyaabahaas inay u fiican tahay. Bakeerigaas yariisku noqday waa koob haafkiisa oo wax biyo lagu darin, intaas igu filan, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib waxaa rabaa hadda inaan sameeyo afurkii. Markaad biyahaaga cabtid, labadaa xabo timirta cuntid, salaadaada soo tukatid, cagaarka ha kuu dambeeyo. Marka hore afurkaaga cunaysaa, markaa afurtid kadib ayaad cagaarkaaga cabaysaa. Marka hore waxaa soo qaatay malaay ama kalluun, qofba si u yaqaano. Xawaajiyadaada marsanaysaa, haddaad doontid foornada ku duban kartaa. Macnaha dadka iscaateynayo ma loogu talagelin waxyaabaha la shiilshiilayo ama saliidda lagu shiilayo. Saliid zaytuuntii camal haa waa isticmaali kartaa. Mideeda kale, miisaanka wuxuu kaa dhacayaa markaad iska dhaaftid bariis iyo baasto, ma fahanteen? Bariis iyo baasto anagu miisaan nooga dhici waayey oo soo tijaabinoo kusoo daalnay. Bariis iyo baasto miisaan ma kaa dhacaayo. Haddaa rabtid inaad iscaataysid, go-aan gaar, buug iyo qalin soo qaado. Maanta maxaa cuntay? 7 bir horta dhaayada sameynaysa ama 5 maalmood. Miisaanka muu kugu daray, muu kaa jaray, waa inaad xisaabisid. Afurka waa intaas: jeex afakaadho ah, jeex malaay ah, qajaar iyo ansalaato. Intaa markaa ku afurtid, waxyar kadib cagaarkaaga cabaysaa, kugu filan. Looma baahno inaad wax kala taabatid. Haddii waxyaabo kale ku dartid ama baahi ku qabato, biyo cadaa cabaysaa, laakiin wax kale inaad ku dartid lama rabo. Suxuurtii maalinta labaad, rooti qamadigaas laba xabo iyo laba xabo ukun. Ukunta biyaha ku karsan kartaa ama saliid la-aana karin kartaa. Intaas ayaa ku suxuurinaysaa. Waa maalintii labaad. Maalinta labaad afurkii sidoo kaleeto waxaa soo qaadanaysaa ansalaato, laba xabo ukun biyo lagu kariyey iyo jeex yaanyo ah. Ukunta tirada badan, haddii ukun aad cunaysid, wax kale inaad ku dartid lama rabo. Micnaha ukunta iyo qudaarta miisaanka way kaa ridaysaa, borotiin ay leedahay sooma. Ukunta miisaanka si fiican uu kaaga degaya. Laakiin markaad alaabta intaad cuntida dhahdeed kastoo saambuus xabad oo ku xada iyo yaa bajiyaraa cunaa, miisaan markaa degaayo. Saas ula soco, go-aanaa la gaaraa, wax kale laguma daro. Adoo dhaylo karanayo lama taabto haddii aa rabtid inaad miisaan iska ridid. Afurkii maalinta labaad saas ayuu kusoo dhamaaday. Biyahaaga cadaa cabaysaa, timirtaada cunaysaa. Suxuurtii waxaad cunaysaa furuuto, jeex cambe ah, jeex babaay ah, hal xabo moos isku jarjaranaysaa. Suxuurtaadii saas ayay kusoo dhamaatay, maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeedaanba, cunooyinkan haddii aad cuntid had inta Ramadaanka dhiman, miisaanka si fiican uu kaaga degaya. Midaada kaleeto, maalin walba waa inaad jimicsi sameysid. Xarikabooda sameyn kartaa 100 mar, 200 mar. Xarikaboodka haddii aad sameysid kugu filan. Ama waxaad sameyn kartaa subaxdii TV-ga shidanaysaa, YouTube-ka, jimicsiga caloosha lagu jaro, kan boodboodka, xarikaboodka, waxaasaa waa shidanaysa. Macnaha markaa shidatid dhahdo waa la sameynaya, markaasuu jirkaaga dhididaya oo maxaan ku irahdaa wadnahaagana si fiican u garaacmaya. Kaasaana fiican. Kan waxaa waaye maalinka saddexaad afurkii. Laba xabo ukuna biyo ku karinaysaa, karoota biyo ku karinaysaa, digirta cagaarka biyo ku karinaysaa, kadibna waa ku afuraysaa, wax kale ma ku daraysid. Afurkaaga saana kusoo dhamaad. Hadday gaajo ku qabato, biyo badana cabaysaa. Suxuurta kuusoo hartay, waxaa soo qaadanaysaa biyo kulul, boorashaa la dhigaysaa, bakeeriga haafkiisa boorash ah ayaad la dhigaysaa biyo kulul. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo markay la taalo kadib, lows iyo moos iyo adi furuuto yar ayaad ku darsanaysaa. Suxuurtaada intaas ay kusoo dhamaatay. Biyaha badelkeeda caanaha low fatka waad la dhigi kartaa oo caano kululaa la dhigi kartaa, ama waad karin kartaa ilaa 3 daqiiqo oo kaliya karin kartaa. Inaad aada u karisid lama rabo. Suxuurtii maalinta afaraad saan ayay kusoo dhamaatay. Kadibna biyahaaga cabaysaa, biyo qandac oo diiran ama biyo iska caadi cabaysaa, dhib malahan. Afurkaa kuusoo haray, waxaa soo qaadanaysaa digaaga shafkeeda wax yar, wax yaroo broccoli ah, cabbage iyo karooto. Cabbageka iyo karootada huurisaa ku karinaysaa. Hilibka digaagana waad dubaysaa, saliid dhan ku karinaysid. Broccoliga iyo karootadana kastoo huurisaa kusoo karinaysaa, wax yaroo cusbo waa ku darsan kartaa, laakiin in la shiilo saliid lagu dubaa la diidayo, ma fahanta? Foornada ku samaysan kartaa, foorna la-aana sameyn kartaa. Waa afurkii. Maalinkii shanaad oo maalinta u dambeyso, suxuurtii waxaa soo qaadanaysaa wax yaroo boorash ah, kadibna waxaa ku darsanaysaa furuuto alaali furuutada heli kartid. Suxuurtaadii saas ayay kusoo dhamaatay. Biyana qiyaastaa doontada cabi kartaa. Afurkii maalinta shanaad ku jirnaa, waxaa soo qaadanaysaa jeex kalluun ah, Jab yar oo afakaadho ah iyo ansalaato, yaanyo, qajaar isku soo jarjartay ayaa ku afuraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaa sameynaysaa jimicsi joogto, waa inaad sameysid jimicsi joogtaa sameynaysaa. Mideeda kale, haddii aad tahay hooyo nuujinayso, waa sameyn kartaa dietkan. Biyo badanaa cabaysaa, cuntada cunto caafimaadka u fiican waaye, waxa oo dhib kuu keenaysa maaha. Mideeda kale, dadka qaar waxay dhahaan soonkii iga furmay, dietka waa joojiyey. Adi kaale, kaniin miyaa, daawo miyaa lagu siiyey? Waa maya. Kan waa wadi kartaa cimrigaa inta ka dhiman. Waa cuno isku dheelitiran, caafimaadkaagan u fiican. Haddii miisaanka meesha aad doonto aad gaartid, waxaa sameynaysaa cuntooyinkaaga caadiga waa cuni kartaa, laakiin waa iskontarooleysaa. Ma ahan inaa wax dhaaf aad cuntid, ma ahan iska cun maanta 12-ka inaad wax rogtid lama rabo. Inaad jadwal aa yeelatid oo waqti aa ku socotid aa la rabaa. Biyo badan cabtid, socod badan sameysid, aalamiito badan aa sameysid ayaa la rabaa. Su-aasha kale waxay tahay, qof qalan oo umul ah ma sameyn karaa diet, ma geli karaa? Horta cuntada wax ma kaa dhibayso, waa cuni kartaa, laakiin qofka waxaa la rabaa markuu miisaanka dhimaayo in jimicsi joogto uu sameeyo. Jimicsi la-aan ama aalamiito la-aan haddii aad dhahdid miisaankan dhimaya, jirkaa kaa halaawaya, ma fahantay? Aadi dhan balaqbalaqaa noqonaysaa. Waxaaba aalamiitada sideedaba jirkaa lagu adkeeyaa. Aalamiito keligeed haddii aad sameysid xitaa jirkaaga ku adkeynaysa, waa ku qurxinaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddii aad dhahdid dietan galaya, miisaan rabo inaad iska rido, jimicsina ma sameyni kari. Dad badan waxaan arkay xitaa caafimaad qabo, waxba qaliin qabin, dhahayo ani jimicsi ma sameyn kari, laakiin dietan rabaa inaan galo. Jirkaa iska haleynaysaa, gaajaa isku dilaysaa, mana rabtid inaad, maxaan ku dhahaa, jirkaaga qurxisid. Saas darteeda qofka qaliinka qabo ma u fiicno inuu jimicsi iyo, maxaan ku irahdaa, dietku amakaa galo. Yaa umushaada iska gal, canugaa 2 sana kuu gaaro, meesha qaliinka markay kuu fiicnaato dhakhtarkaaga la tasho, kadib ayaa sameyni kartaa. Dhakhtarkaaga waa inaad la tashatid. Farxiisa isku caataysa, go-aan le loo baahan yahay. Anoo dhaylo karnaa iska dhaafa, ma fahanteen? Yaa haddana waa inaad iskontarooshid, intaas lee loo baahan yahay haddii miisaankaa dhaco. Dhammaanta waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Muuqaalka like saar, siina share garee. Jazaak Allahu khayr.